Naqra' alfaatixa calaa arwaaxi shuhadaa. Aan faatixada u marno dadkii ehelada ahaa, asxaabta ahaa, ardayda ahaa, madaxda ahaa ee nooga geeriyooday qaraxii ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Goobta aan ku sugannahay aan faatixada u marno. Ilaahay ha u naxariisto intii nooga shahiiday goobta aan taagannahay, intii ku dhaawacantay oo Ilaahay u boogadhayana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Runtii maanta waa maalin mudan inaan u baroor diiqno, aan xasuusanno qaraxii ay khawaarijtu la beegsadeen wasaaradda waxbarashada. Runtii waa ka duwan yahay qaraxyadii hore ay abaabuli jireen. Waad la socotaan faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Al-Shabaabku waxay doonayaan inay burburiyaan manhajka iyo sistamka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Waxbarashadeennana ma burburi karaan, dalkeennana ma burburi karaan. Waan iska dhicinaynaa khawaarijta. Jiidda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u taagan, annagana waxaan rabnaa inaan qalinkeenna kula dagaalanno, inaan manhajkeenna kula dagaalanno. Haddii aad xasuusataan usbuucaasi khawaarijtu waxay soo bandhigeen manhaj ay ugu tala galeen inay ku kala geeyaan ummadda Soomaaliyeed, ay afkaartooda guracan ku faafiyaan. Sidaa darteed ayay u beegsadeen wasaaradda. Mana dumi karaan, iftiinkaasna ma baabi'i karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba ay joogaan ay u istaagaan la dagaalanka khawaarijta. Wakhtigooda u dambeeya ayay ku jiraan, rafadkii u dambeeyay ayay ku jiraan. Waad aragteen dalka qaybo badan ayaa laga xoreeyey. Annagana waxaan rabnaa annagoo gacanna qalin ku sidanno, gacanna qori ku sidanno, inaan iska xurayno khawaarijta. Diyaar ma u nahay? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Allah u naxariisto shuhadadeenna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.